Hello everyone, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to our daily lesson. Casharkeena magaciisa sidaa ogtiin waxaa la dhahaa Character Development and English 1. Kobcinta akhlaaqda Englishka koowaad, Character Development and English 1. So marka Zoom meeting ID-gana waxa waaye online tutoring aan sameynaa. Qofkii interestine meeshaan nagala soo xiriiri karaa. Our Zoom waxaanu ku dhignaa Zoom. Zoom meeting ID-geenana waxa waaye 473 079 3330. Passcode-kana waxa waaye CK1UN5. So casharkeena intaanu gudagelin, halkudheg oraah murtiya isla wadaagnaa. So marka quotekeena maanta waxa waaye aayado Qur'aan. Waxa waaye suuradda Adduqaan, aayadeeda waxay ka bilaabanaya chapter 44 waaye suuradda nambarkeeda, aayadda 47 ilaa xoogahan wadeynaa ilaa iyo intay markino intay gaarayso 47, 44 ilaa iyo lix aayad camal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم. It will be said, "Seize them and drag them into the depths of the fire. ثم صبوا فوق رأسه من عذاب حميم." Then pour over their heads the torment of boiling water. ذق إنك أنت العزيز الكريم. The wicked will be told, "Taste this, you mighty noble one. إن هذا ما كنتم به تمترون. This is truly what you all used to doubt. إن المتقين في مقام أمين. Indeed the righteous will be in a secure place. في جنات وعيون, and gardens and springs. يلبسون من سندس واستبرق متقابلين, dressed in fine silk and rich brocade, facing one another. So marka aayadaha muhiim waaye. So laba nooc ee ka hadlayaan. Marka waxay ka hadlayaan dadka ahlu naarta ah, markino dadka oo naarta galaayo wixii lagu sameynayo, iyo dadka jannada galaayo waxa ay helayaan. Dadka naarta galaayo marka aayadan muhiim ah. Aayadaha ka horreeya hataa qofka inuu soo akhristo kitaabka Soomaaliya kala tusta. Marka oo dadka qofka naarta aadaya la go'aamiyo, it will be said, waxaa la dhahaa, "Seize them," qabo, "and drag them into the depth of the hellfire," naarta gudaha u geliya. Haddana waxaa la dhahaa, "Then pour over their heads the torment of boiling water." Biyo kuleel oo aa lagu ciqaaba, haddana aa lagu daadiyaa madaxooda. ذق إنك أنت العزيز الكريم. The wicked will be told, dadka oo maarkino xun oo waxaa loo sheegaa, "Taste this," dhadhamiya. Marka qofkii oo xoog lahaan jira, the the noble, dadka hadda adduunyada isu maleeya inay iyaga sharaf leeyihiin camal, naara qaarkood galayaan. Dadka adduunka inay hadda ugu xoog badan u maleeyaan naara galayaan. Waa marka Ilaahay saas ula hadlaa. Marka khatar waaye. Marka Ilaahay marka Ilaahay naga badbaadiyo. Haddana dadka muslimiinta waxaa la dhahaa marka, "This is truly what you all used to doubt it. إن هذا ما كنتم به تمترون." Marka waxaan inay aakhiro imaanayso, naar imaanayso, waa ka shakiya ka qabi jirteen, hadda runta dhadhamiyaa la dhahaa. Marka إن المتقين في مقام أمين. Marka waxa waaye indeed the righteous will be in a secure place, meel oo maarkino aamin eh, maarkino meel oo amaane eh, oo guri amaane eh, degaan amaana la siiyaa dadka oo maarkino toosan, dadka oo Ilaahay rumeeya, dadka baaseen waaye. And gardens and springs waxa waaye marka beero iyo maarkino biyo dhacyo iyo waxaasay helayaan. يلبسون من سندس واستبرق متقابلين, dressed, dhar fiican ay xiranayaan, kuraas fiican ku fadhinayaan, facing one another, iyagaa isfiirsanaayo. Micnihii dadka oo ahlu jannada they enjoy, dadka ahlu naarkana way dhibtoonayaan. Dadka saas waa labada le waayno. So dadka wax dulmiyeen aakhiro micnihii waa dhibtoonayaan, dadka oo maarkino baaseen oo janno galaane aakhiro way enjoy garayayaan. So marka kitaabka Soomaaliya laga fiiriyo si macnaha loo fahmo, wax muhiim waaye mano.
So casharkeena gudagalaynaa, sheeka kusoo qaadanaa. Sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay Patsy Ann. Waxa waaye ey magaciisa waaye, ey waaye, ey magaciisa. A long time ago in Alaska, magaalada Alaska la dhahaa, waqti hore, a dog named Patsy Ann watched the horizon. Macni ey lagu magacaabo Patsy Ann ayaa fiirsan jiray horizonka. Waxaa waaye qoraxda meesha kasoo baxaysa ama markay dhacayso, meeshaas waaye cirkii dayaxa cirkii dhulku meesha iska galaan camal meesha la dhahayo waaye horizonkaas la dhahay. Every day, maalin walbo, she waited by the bay for ships returning from an expedition. Maraakiibta oo soo noqonayo ee fiirsan jirta. The bay waxa waaye markabka meesha kusoo xiranayo, badda meesha laga galayo oo dhulka iyo biyaha meesha isaga dhow yihiin bay la dhahaa. Patsy Ann was a brilliant dog. Ey caqli badan ay ahayd. And she was very unique. Micnihii iyada markino micnihii dadka waxa lama mid ahayn, wax qaas camal ay ahayd. She was deaf, dhagoolay ahayd. She could not bark, ma micnihii ma ciyi karin eyga, qaylada eyga ma ciyi iyada hataa, micnihi dhagoolay ahayd, mana qaylin karin. But she used all of her other senses, dareemayaasheeda kale isticmaashay, to know when a ship was near, si ay ku ogaato. Marka hadday dhagool tahay, indhay qabtaa, dareemadeeda yaasha kale ee isticmaashay markabka inuu soo dhow yahay camal. Patsy Ann lived on the street, jidadkay ku nooleed adiga markiina qof guri lahaa ma ahayn, ay guri oo dad la joogo. Her owners did not want her because, dadkii lahaa iida maysan rabin, maxaa yeelay she could not hear, ma maqli karin. So they abandoned her. Marka waa ka tageen. Marka qofka la deeriya camal, abandon saas waay. She found refuge in a fancy hotel. Marka adiga waxay qaxooti ka naqatay ama qaxooti ku naqatay hotel oo khatar ah, hotel qurxan. Guests rubbed her back, dadka oo martida oo meesha imaadaan dhabarka wuxuu u salaaxi jiray, and scratched her chin, iyo daaminkana waa xoogi jireen. Many people gave her food, dad badan aa raashin siin jiray. She became quite overweight, waxay noqotay marka qof culeys ka batay. Overweight waxa waaye no culeys aan normal ahayn. She became very famous, waxay noqotay caan. Visitors to Alaska, dadka oo soo booqanaya Alaska, were enthusiastic about meeting her. Marka way ku faraxsanaayeen ama way daneynayeen inay iyada la kulmaan. They brought presents for her, hadiyadana way u keeni jireen. They liked seeing her, way jeclaayeen inay arkaan iyada. The feeling was mutual, micnihii dareenka markino se iiga u rabaan ee iidana u rabteen. Mutual waxa waaye no qofka haddaa ixtiraamtid sidoo ku ixtiraamayo. Mutual friends waxa waaye qofkaa saaxiib haltaasna saaxiib uu ku leeyahay, saas waaye. The mayor said, ninka oo magaalada xukumaya wuxuu dhahay, duqa magaalada, "Patsy Ann should be called the town's greeter." In iyada lagu magacaabo waaye qofka oo dadka soo dhaweeyo. Town greeterka waxa waaye dadka oo magaalada dadka soo dhaweynaa la greeter. The people in town loved Patsy Ann. Marka dadka oo magaalada way jeclaayeen eygan to even though, inkastoo, she lived on the street, inkastoo ay markino ku jid ku noosha tahay, they were willing to fight to keep her. Waxay rajeynayeen xataa inay iyada inay xafidaan, inay u dagaalamaan. A new law made all dogs, sharci ayaa soo baxay inay eeyaha dhan wear a collar and get shots. Marka geed madaxa loo gelinayo waa in la talaalo. The mayor received many complaints. Marka calaacal badan oo markino ashtaka badan oo ama duqa magaalada soo gaaray. People wanted Patsy Ann to be able to stay, inay joogto ay rabeen marka dadka. One ambitious sailor got people to help. Marka nin oo markan oo damaashaad leh oo farxad leh oo badmareena aa rabay dadka dhan inay caawiyaan. Together, iyagoo wada jiro, they paid for Patsy Ann to go to the veterinarian. Marka lacagta oo ay ku aadaysay markin oo ku xanaanada xoolaha ay lacag ka bixiyeen. She got her shots and collar.
Marka talaalkeeda way heshay, geedka madaxana waa loo geliyey. She could stay, marka way joogi kartay. When Betsy Ann died, markay dhimatay, everyone missed the town's loyal greeter. Qofka daacadda u ah dadka soo dhaweyn jiray marka waa la miss gareeyay. So mayor hired someone to make a statue of Betsy Ann. Marka taale in loo dhisaa mayorka lacag qof u siiyey. He restored the town's greeter. Marka dib uu usoo celiyey qofka oo magaalada oo dadka salaami jiray. Now she sits at the dock forever. Marka meesha oo markabta ku xirtaa la dhahaa dock, weligeeda fadhidaa, waiting for ships to come, taasoo sugayso inay markabyaasha imaadaan. So greeter, a person whose job is to say hello to new people. Dadka cusub qofka oo dhaha hello, soo dhaweynaya la dhahaa greeter. So sheekadeena ereyada ku jiraa marka galeena. So word listigeena marka waxa waaye abandon. To abandon something is to leave it forever or for a long time. Abandonka waxa waaye no wax markaa ka wada tagto, macni gurigaaga camal aad degan tahay, then waa ka guurteen, marka guriga dhan marka you abandon it, waa markaasaas. The old room, qolka duqa ah, had been abandoned years before, sanado ka horaa laga tegay. Ambitious, if someone is ambitious, they want to be rich or successful. Ambitious waxa waaye qofka inuu horumar gaaro markuu rabo, saas waaye nashaad. Kendra had to be ambitious to get into medical school. Marka ina adiga wixii rabtid inay gabadhaaneti inay aad nashaad u qabto waaye si ay medical school u hesho, dugsiga caafimaadka. Bark waxa waaye eyga qayladooda. When a dog barks, markuu eyga ciyo, it makes a short loud noise, cod oo gaaban oo dheer oo sameeya. The dog barked loudly and frighteningly, micni si laga cabsadana waa qayladiisu way dheereed, cabsina way lahayd. Bay waxa waaye, a bay is an area near the ocean, waa dhulka meel badda u dhow, where the land goes inward, dhulka biyaha iyo dhulka meesha ka bilaawda. The Golden Gate Bridge, buurtan la dhahaa magaceeda Golden Gate Bridge in San Francisco Bay. Marka bayga waxay ku taallaa San Francisco. Brilliant, if someone is brilliant, they are very smart. Waa qof dad caqli badan waa brilliant. My younger sister, walaashayda yar, walaashayga yar, is brilliant for someone her age. Da'deeda maarkin oo way ka caqli badan tahay. Chin waxa waa daanka. Your chin is the hard part of the bottom of your face. Daankaaga waa daan. Luke pointed to the hair on his chin. Tinta oo markin oo daankiisa ku yaalo tilmaamay. Complain waxa waaye ashtako. Marka a complaint is something you say to tell people that you do not like something. Marka wax rabin camal, marka ka dacwoonaysa ama ka ashtakoonaysa. Mom said she did not want to hear my brother's complaint. Marka calaacalka ashtakada walaalkay inay rabto ma rabto hooyada inay maqasho. Deaf waa dhagool. When someone is deaf, they cannot hear, ma maqli karaan, wax ma maqli karaan deafka. Susan was born deaf. Dhagoolnimay ku dhalatay gabadhaan. Enthusiastic waxa waaye qofka markuu interesting yahay, wax jecel yahay, wax rabo ama wax nashaad qabo. The man to be enthusiastic about something is to be excited by or interested in it. Marka wax aad u jeceshahay, enthusiastic aad tahay. Marka wax aad ugu farxaysidna. The man was enthusiastic about his job. Shaqadiisa aad ugu farxay, ugu faraxsanaa. Expedition is a long trip. Waxa waaye safar dheer, usually to take very far away. Meel dheer markii la aado expeditionka waxa waaye Safar dheer marka they got into their spaceship, dayax gacmeedkooda koreen, to begin their expedition. Expedition ay aadayna marka la dhaho waxa waaye safar dheer waaye oo waqti badan qaadanayo. Horizon is where the sky looks that it meets the ground. Horizonka waxaa la dhahaa cirka dhulka meesha iska galaan loo maleysaa camal sawirkan. The sun dipped below the horizon. Micnihii way ka hoos martay markino hadda qoraxda sheedkeeda meesha dhulka, meeshii dhulka cirka iska galaan hoosta laga arko, waa saas waaye. Loyal, qof daacad ku eh waaye. To be loyal to something or someone is to agree to always help them. Micnihii loyalka waxaa qof rabo oo markasta inuu ku caawiyo waaye, daacad ku eh. The three friends are very loyal to each other. Marka daacad isku yihiin saddexda saaxiib. Mayor waxaa duqa magaalada. The mayor is a person in charge of a city. Magaalada ninka xukumaa la dhahaa mayor. The mayor of hometown, magaaladeena duqa magaaladeena, is quite a powerful speaker. Micnaheed qof oo hadal adag, hadal xoog leh waaye. Mutual, if something is mutual means it is felt in the same way by two or more people. Markaa isku aragti tihiin mutual waaye. Markaa dadka isku fikra tihiin mutual. And Robert likes Sarah, the feeling is mutual. Robert wuxuu jecel yahay gabadhan Sarah, Sarahna iyo asay jeceshahay. So that's why the feeling is mutual. Marka labadooda ka dhexeeya. Overweight waxa waa cayil badan, qofka markuu culeyskiisa badan yahay. If someone is overweight, they are very fat, aad ay buuran yihiin. Roger eats too much, wax badan uu cunaa Roger qofka la dhahayo. So now he's overweight, hadda waa cayilan yahay. And refuge waxa waa refuge is a place where you go to be safe. Meesha adigu u qax, meesha u qaxdida la refuge. When it started to rain, markuu bilaabay inuu roobka soo da'o, she found refuge in the house. Gurigee marka ay ka gasho. Restore waxa to restore something is to put it back the way it was. Restore waxa waaye markaa wax dayactirtay say ahaayeen markaa u celisay. Victor restored the old car. Dadka soo Victor ayaa nin magaciisa waa Victor restored, micnihii wuxuu dayactiray the old car, baabuurkii duqa. Rub, to rub means waxa waaye xogid, is to push on it and move your hand back and forth. Markaa gacantaada ku sasalaaxaysa horay gadaal u wadaysa kaas called rub. My mom's feet were sore. Hooyadeyda cagaheeda way xanuunayeen. So she rubbed them. Marka way sasalaaxday. Senses waxa waa dareemayaasha. Your senses are how you see, taste, hear, feel, smell. Micnihi aragtidaada sensiga waaye, dhadhanka, maqalka, dareenka iyo urinta waaye senses. It will be hard to live without your five senses. Way adag tahay in la noolaado adoona haysan five senseska, shantaada dareemo. Veterinarian waxa waaye kuwa dhakhtarka oo xoolaha. A veterinarian is a doctor that takes care of animals. Qofka xayawaanka oo daweeyo ama xafido, kaas dhakhtar veterinarian kaas waaye dhakhtarka xoolaha. Wanda became a veterinarian, waxay noqotay dhakhtarka xoolaha gabadhaas, because she loves dogs, maxaa yeelay waxay jeceshahay eeyaha. Casharkeena maanta waa naga intaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.